Xamdi baanu naqahayaa Allah waanan xusayaye, ma xasuusan karo nimcadu i xanaan galaye, xurmadu isiyaanan karin inan
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta iyo video. Maanta videoga wadan waxaa ku saabsan yahay shukulaato caano oo si yar u sameynay. Maasha Allah, markii aan dhameyn sidan ayay kusoo baxday. Asxaabi, hadda weli way jilcan tahay oo maxaa yeelay weli way qoyan tahay. Haddii oo maxaa dhahaye qaylasho qoriga saas ayay ugu dhigaysaa, dhag saas qabsanaysa, way kusoo faqay, ka kale way kusoo faqaysaa insha Allah. Saa u samaysan waa siiro fudud oo qof kasta samaysan karo. Si u samaysataan waxaan u baahannahay nala daawada videogana, like insha Allah. Asxaabi, inta waxaa ku haysanaa brown sugar ayaa ku haysanaa, waxaa ku haysanaa sokor gaduud ayaa ku haysanaa iyo glass oo caano iyo caanaha haysta ayaa isticmaali kartaa. Iyo waxaa haysanaa heelkaas kaligiis ah, iyo waxaa haysanaa kakao oo powder ah. Kakao powderkan insha Allah in yar ay ka isticmaali doonaa. Caanahan ayagana intaas ayaa nagu filan. Maxaan dhahay, sokortana insha Allah waa rubac iyo tumin ayaa maxaa dhahay samaysanaynaa insha Allah.
xaasishoon xoola Wayna xumaantada ka tago waxaan xasuustaa xasad baan ka magan galay Allah lay xumaan falaye, xafidaadna waan dhowrayaa duu xoog badane.
Marka nala socda, hadba intaa rabtid ayay ku xiran tahay. Laakiin caanaha haddii caanaha oo intaan galaas waxoogaa yahay, waxaa kugu filan galaas oo maxaa la dhahay inaad galaaska ku cabirtid ay fiican. Galaas caano hadduu yahay, galaas oo sokor ah, galaaska sokor rubac iyo tumin ayuu baxaya.
Xushmadiyo wanaag baan rabaa ku xadfanaantoode.
Marka galaasyada kale marka asxaabay, bakeerigaas waxaan kusoo shubanay in yar oo caano ah.
Xisbigii Ilaahay inaan xera la joogaye, marna inaan xaqiisago waa ka xantanayaye, hadba siduu Ilaahay xukumay inaan xushmeeyaye.
Waxaan ku qasaynaa kakao powderki. Kakao powderka waxaa nagu filan maxaa la dhahayay insha Allah intan ayaa nagu filan, halkan qaada bisaa nagu filan. Marka waa la qasayaa, saas ayaan u qasaynaa.
Si kastoo xaqii loo dhibo loo xasaradeeyo, si kastoo xumaan iyo dagaal loo xajin mariyo, Wayna shareecada xigsado xal kastoy tahay.
And then insha Allah sokortii iyo caanihii iyo wax dhan ayaa maxaa la dhahay dabka saaraynaa insha Allah. Nala socda idinkana nala daawada.
Si kastoo xuruub iyo colaad loogu xarig soolo, si kastoo xabaal iyo goddheer loogu xeroodo, inaan xarafka diineed fidshaa waa xaq waajibaye.
Heelkaasna waa soo tumaynaa insha Allah. Heelka waxaan ku daraynaa markii uu noo sokoro oo maxaa la dhahay oo dejinta ay tahay insha Allah. Dabkii ayaan dhaadhacaynaa, soo wada soo wada.
Si kastoo xabsiga loo galo xarig lagu qolo, si kastoo xushmadii aad lahayd cadowgu ka xooro, wayna xisaabba jirtay aakhiro xilaataay.
Maasha Allah, hadeer sokortii wixii dhan ayaa maxaa la dhahay dabka ku shidnay, saan ayay maxaa la dhahay u burburayaan insha Allah. Wax yar kadib ayaa maxaa la dhahay soo laaban doonaa insha Allah.
Xaqa nimanka diidaya ay xaasidnima qaaday, nimanka xarbiyaya colaad xaabadow guraya, xuluufaysibeeniyo ragga xiqu dabargooye, xuluufaysibeeniyo ragga xiqu dabargooyey, xaashee kuwa xaydadiyo beenta ku xasagta, nimanku xiqdigu daashado laabta ka xarubay, xaasidnima kuweyna tabay la xarbiyayaan.
Asxaabay, hadeer maxaan sameynaynaa kakao powderkii oo aan soo qasnay ayaa maxaa la dhahay ku shubaynaa hadeer. Maasha Allah, meel fiican ayuu marayaa hadda. Waxaa waaye sokortii way dhalaashay. Shukulaatadii ayaan maxaa la dhahay hadeer ku daraynaa. Shukulaatadii way noo qasan tahay, saas ayay u qasan tahay, ujeedaan. Marka waa ku daraynaa. Marka saas ugu darno kadib qasid lee noo dhiman hadeer insha Allah. Digsiga maxaa la dhahay hadaa ku shubanaynin wuu maxaa la dhahay nagu yaraaday.
Ummadii xujada loo ebyay xiro galiyeene, xaqu maaha inaad sheegato xeelna degaysaye, xuruufba badbaadinayay unka xuliyeen.
Marka kanaan ku karnayna waa isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, cabaar kadib ayaan isku soo laabanay. Saan ayuu kusoo baxay. Heelkiina waa noo tuman yahay oo weli kuma darsanin.
Xaqu waa ka weyahay dhawaaq xubnaan jirine, culimadan xasaagtay cilmiga xoogsiga u furatay, xisaabba jirtiyo ka tagay camal xadantii, xisaabba jirtiyo ka tagay camal xadantiye, lama geliyo xagalgeel guntiga xamasha waa cebe, xaynka waxay ku laabeen misna xaalad daahiraye, xaalkii yahuud lagu ogaa loo xamam gurayay, xurmad diinta laydiyo ma garan inay xishoodaane, noloshay xasaganayay xaaladu tahaye, codka nabiga kuwii dhaafabay xubin wadaagaan.
Waa kana hadeer ayaan maxaa la dhahay ku darsanaynaa oo maxaa la dhahay tumanaynaa insha Allah. Heelka kadib waxaan ku daraynaa liintaas, jeexaas liinta ah ayaa maxaa la dhahay nagu filan. Liinta waxaa ku daraysaa marka aad dejin rabtid aa ku daraysaa, laano markaa liinta ku dartid adeeg uu noqonayaa, hore inuu ka adkaado ma rabo, maxaa yeelay in oo la kuskuusaa la rabaa maho. Marka insha Allah waa soo dejinaynaa. Meesha waxaa naga yaala saxankan oo aan saliid maxaa la dhahay marsanay. Marka insha Allah saas ayaan ugu shubnay, waa ujeedaan. Maxaa la dhahay weli ma yar adkaanin, waa jileec jileec. Hase ahaatee inuu maxaa la dhahay isku dhawaado ma rabo, inaad saas u kala dhaqaajisid waaye. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Waan soo qalajinaynaa markii xoogaa yar oo maxaa la dhahay qalajin ma ahan adiga xoogaa yar marka naga soo qaboobo ayaan maxaa la dhahay kusoo laabanayna insha Allah.
Xaara naftii quudataa loo xaniibayaye, xisaabba dambeesiyo ciqaab xolodkiina reebe.
Agoontiyo dadkana way xalaashaniye. Xashaashuqa dunyaday maryaha korugu xayteene. Xamashada madayaan dadkana way xaqiirayaane. Kuwii shalay xasuuqeen misna way xigsanayaan. Xarigii Ilaahay ka go'een xalkay marayaane. Xilmasaarna duulkee nafbay la xarbinayaane. Sidii xayndabel raacday bay duurka xulayaan.
Saliid ayaa maxaa lahaa baaquligaas kusoo shuban xabaabi, sidaad aragtaan.
Sida xayndabel raacday bay duurka xulayaane.
Maxaa halkan noo yaalo waxaa waaye
Laxaafiiltan qaar kale ayay xoola geliyeene.
qoryahaas waxaa waaye qoryaha oo ninaca qoryaha lagu sameeyo waaye.
Xisbi bay ka yeeleen asmaa loo xaglinayaaye.
Marka insha Allah saa aragtaan waxaa waaye kuleel asoo eh kuleel asoo ah maxaa dhahaye lagu dhedhejinaya laano hadduu markaa qaboobo wuxuu noqonayaa si kale.
Ibliis baa xiriirsaday kuwa aqoonba waa xirooye.
Marka waxa waaye gacantaada inuu adkeysato oo waxaa rabaa oo kuleylka aad maxaa dhahaye
Xamdi baanu naqahayaa Allah waanan xusayaye. Ma xasuusan karo nimcaduu ii xanaan galaye.
kuleylka inaad ku waxaysanatid ayaa fiican.
Xurmaduu isiyaanan karin inan xisaabshaaye. Xarigii Ilaahay inan xoojiyey tahaye. Xubnaha iyo jirka oo idil Allaan ku xamdinayaye.
Marka axbaabi waxaa weeye inaa maxaa dhahaye saan u kuskusno oo kuleylka aan uga faa'iidaysano waaye.
Xaquu eebbahay diray cidkale kuma xurmeeyeen.
Ma aragtiin ayaan u malaynayaa, dhinacan ayaan soo marsiinayaa yaa si fiican u aragtaan idinkana.
Intaanan xabaalgelin wadkuna xaasili noqon. Ama uu xiskay jiro dadaal wuu xaglinayaye.
Bismillah. Marka axbaabi hadda kuskuska sidaas ayaan ka dhigayaa balbalaar li'annahu hadhowdii hadda balbalaarkaas waa isku imaanayaa markuu maxaa dhahaye qaboobo.
Laa xawla walaa quwata laa xaakima mooyaan. Inuu samirku
Waan isku soo laabanaynaa insha Allah muddo kadib insha Allah. Maasha Allah, saas ayaan usoo dhameynay axbaabi, waa ujeedaan waa isku xoogaa yar waa isku soo dhadhawaaday. Saasay tahayna waa okay maasha Allah. Videoga haddii aad ka heshay insha Allah like garee, commentiga hoos noogu reeb, maxaa la dhahay asxaabtaada usii share garee, subscribe haddaa nala ahayn nala aho insha Allah. Soo dhawow, family nala noqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.